Guys, waa idin salaam meel baa dunida ka joogtaan. Arrin yaraa rabaa inaan ka hadlo. Ani iyo wiilal Soomaaliyeedna waxaa ka hadlaynay fursado badan oo dhalinyarada Soomaalida loo haayo, laakiinse ay dhalinyarada Soomaalida ka faa'iidaysan. Waxaa ka mid ah scholarshipyada. For example, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaalayso, jaamacadaha ama meelaha ay la shaqeeyaan waxay soo helayaan fursad scholarship ee dhalinyarada ku keenaan dalalkan Ingiriiska ha noqdo, Yurubtan kale ha noqoto, Maraykan ha noqoto, Canada ha noqoto. Scholarshipkii loo keenay ma ka faa'iidaysanayo. Markii saas loo keeno, wax badan ayagoo jooginbo waaba isdhiibayaanba. Then marka waxaa ka hadlayna caqabadaha ka imaanaya jaamacad aad iyo aad prestige u ah oo khatar ah, for example Oxford oo kale, Harvard oo kale. Waxaa ka helaysaa opportunity aad iyo aad u weyn oo aad top class waxbarashada meelaha adduunka ugu badan oo dad qof walba heli karin scholarship adoo ka heshay, oo weliba qof Soomaali ah oo yacni ay adag tahay opportunityga wadamada kaleeta ee opportunityga nooga horeeyaan aa lagu keenayaa, ma ka faa'iidaysanaysa, waa isdhiibay, qaxooti. Then wiilku wuxuu dhahay, geeyo, I'm so afraid mar walbo dhalinyarta hadhowda jaamacadihii fursadihii way naga ceshanayaan. Soomaali walba ma dhahayo dhaa, laakiinse boqolkiiba markii loo qaybiyey dhalinyarta Soomaaliya ka imaanayso ayaa u badan waxay isdhiibaya. Dhalinyarada ugu badan ee jaamacadaha ugu sareeyo dhigtaanne waxay ka yimaadaan Mandheera, ama shaqay raadsadaan ama markay waxbarashada dhammaystaan way laabtaan oo fursadaha meelo kale ka raadsadaan, isma dhiibaan. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Mandheera, congratulations, because ani xataa Maraykanka dhalinyarada ugu badan ee jaamacadaha loo keeno Mandheera ka imaan jireen. Aniga waa maqli jiray le Soomaalida Mandheera waxbarashadooda top waay, waa maqli jiray, laakiinse aan shuuf indhaha saare. Marka congratulations dhalinyarada kale Soomaalida ahna oo dalka ka imaanayo ama maxaa ka imaanayo meelo kaleeto. Maxaa ku xalin karnaa fursadahan dadkii ugu baahnaa ee si dhabta uga faa'iidaysan lahaa? See lagu heli karaa? See dadka loo dhex loo kala shaandheyn karaa? See lagu ogaan karaa qofkan inuu serious yahay? Bal fikirkiina dhiibta arrintaana. Maxaa ka dhihi lahdeen? Aniga waxaan dhihi lahaa, walaahi wax laga xumaado waa, sababtoo ah jaamacadahan oo almost 60,000, 70,000, 100,000 lagu dhiganayo, oo adigana aad free ku heshay, scholarship ku heshay, oo markaa imaad haddii kow qaxootinimo isku dhiibaysid, aa weliba ogeen inaad sharci wax helaysid, very difficult waay. Marka arrintaasaa aad iyo aad uga wada hadlaynay. Fursado badanaa jiro oo maaragta ani magaalada hadda London aa jooga aa ka arkay dhalinyarada Soomaalida wax loogu qaban karo. Laakiin su-aasha isweydiinaya tahay, dhalinyarada markii loo hagar baxo oo waxbarashadii barnaamijyadii loo keeno, ma ka faa'iidaysanaya? Waaba kaa dhuumanayaan, hebel wadan hebel iska dhiibay. Marka arrintaas maxaa lagu xalin karaa? Dhalinyarta daacadda u ah inay wax bartaan see lagu kala ogaan karaa? Fikirkiina dhiibta. Waan salaamayaa, bye bye.